Sow uma diyaar tihidin inaad qaranka badbaadisaan? Sow diyaaruma tihidin xaalad kastoo idinka hor timaada? Sow xadhig diyaaruma tihidin? Sow xabadii laydinku rido diyaaruma tihidin? Sow inaad iska difaacdaan diyaaruma tihidin? Dalkan inaad u dhimataan sow diyaaruma tihidin?
Marka la gaadho 13-ka Nofembar, ama waxaynu noqon doonnaa waxaynu sheegaynaa hanjabaad iyo booloxoofto, ama waxaynu noqon doonnaa xisbi jira. Waa mahadsantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan dhallinyarada waxaan uga mahadnaqayaa sidii degdeg ahayd ee ay uga soo jawaabeen fariintii aan u diray. Waxaa laygu wargelinayaa imaka in dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna ay farriimay soo gaadhsiinayaan oo sidaa u diyaar tihiin ayna diyaar u yihiin. Waxaa kaloo laysoo gaadhsiinayaa in hablihiina ay diyaar yihiin. Waan idinka mahadnaqayaa jawaabtaa degdeg ah. Waxaynu leenahay hal dal, waa Somaliland. Waxaynu leenahay hal qaran, waa Somaliland. Waxaynu leenahay hal dastuur, waa ka Somaliland. Waxaynu leenahay hal xeer oo doorashooyinka guud, xeerka la yidhaahdo 91. Waajibka madaxweynaha qaranka waxaa ku waajiba inuu ixtiraamo dastuurka iyo xeerarka. Haddii kale wuxuu mutaysanayaa ciqaab ah inuu dastuurka iyo xeerarka jebiyey. Wuxuu ku mutaysan karaa maamuuska xayuubin. Walaalayaal, dhammaan dhallinyarada Somaliland gobol kastaa joogtaan, dhammaan shacbiga reer Somaliland degmo kastoo joogtaan, waxaa ka warqabteen doorashadii in muran ku gadaadnaa. Anigoo u turaya shacbigayga, anigoo u turaya mustaqbalka carruurta iyo dhallinyarada, anigoo u tiraya midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u tanaasulay shacbiga si murankaa uga baxo, waxaanan oggolaaday natiijadii 2017. Waxaan ka soo hor jeestay shucuurtii iyo dareenkii markaa idinku jiray. Maanta waxaan ku shaqaynayaa oon idinku hoggaaminayaa oon qaranka ku hoggaaminayaa shucuurta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad diyaar u noqonaysaa badbaadada qaranka. Waxaad diyaar u noqonaysaa badbaadada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad diyaar u noqonaysaa mustaqbalkiinna inaynu badbaadinno. Waxaad diyaar u noqonaysaa qorshayaasha xisbigu idinku hoggaamin doono ee aan anigu idinku hoggaamin doono oo iman doona saacad alla saacaddii loo baahdo. Sow diyaar uma tihidin? Sow uma diyaar tihidin inaad qaranka badbaadisaan? Sow diyaar uma tihin inaad dastuurka badbaadisaan? Sow uma diyaartihin inaad doorashooyinkii ku soo celisaan nidaamkiisii dalkan? Sow diyaar uma tihidin xaalad kastoo idinka hor timaada? Sow xadhig diyaar uma tihidin? Sow xabadii laydinku rido diyaar uma tihidin? Sow inaad iska difaacdaan diyaar uma tihidin? Dalkan inaad u dhimataan sow diyaar uma tihidin? Waa inoo saacadda aanu siidhiga afuufi doonno. Diyaar baa ahaanaysaa, heegan baa ahaanaysaan, heegan. Sow heegan ma tiidin? Sow heegan ma tiidin? Heegan baa ku jiraysaa. Asalaamu calaykum.
Aroos nin lahaayo hore looga rawixi lahaayo weeyo, markii hore looga rawixi waayey isagii shiid shiidayoo shiid ku bilaabay. Marka waxay ka dhigan tahay Muuse madaxweynaho aynu uga hadhnay doorashadii hore oo Aynaan qanacsanayn oo madmadow ku gadaaman dartii aynaanu qanacsanayn ayaynu haddana dalnimada ka dooranoo nidhi, waar waa berriye aan maanta baludayno. Marka ama yani ha boobo ama wax kale ha ku darsadee, natiijadaa la keenay aynu ku qanacno, waynu qaadanay. 5 sano markuu fadhiyey kursiga oo aynu sugayna inay 20-ka bisha bilaabanto diiwaangelintii, ayuu komishinkii diiwaangelinta inoo bilaabi lahaa yidhi guddi baan u saara. Marka wuxuu u muuqdaa nimaan doorasho doonayn, nimaan doorasho diyaaru ahayn ayuu u muuqdaa. War jiraana cakaaru iman, war jiraana cakaaru iman. Idinka waxay tahay midhkaan idiin sheegaynaa, hadday doorasho noqoto aa ku muujisaan cududiinna, iyo hadday noqoto doorashadii doorashada la diido oo aa cududiinna ku muujisaan, labadaba u diyaar ahaada wakhtigeeda iyo maalinteeda. Bakbakhda meelaha laga shube ee laydinku bajinayana ha dhegaysanina. Dalka idinkaa leh, taladiisu idinka idinka goodaa. Waxaa inoo ballana inaynu marka hore doorasho u diyaargarowno, cod iyo cududba inaad diyaar ahaataan. Annaguna waxaan idinku hoggaaminaynaa mar walba waa doorasho doon, waa nabadoon, waa horumar doon, waa sharci ilaalin. Taasaannu idinku hoggaaminaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan intaa u dhaafayaa oo idiin sheegaya reer Hargeysa, dhallinyarada runtii halka joogtay reer Hargeysa. Beryihii hore markaan dhegaysto Hadraawi, beryihii waa halkii dhallinyarada uu shidhnaa ee halganka lagu jiray ee uu had iyo jeeraale ku halqabsado Hargeysa, ayaan de anigu reer Burcaan ahaa oo is odhan jiray, Burcana waa idinka yaqaano, way ka yara xanaaqda haddii isha laga laliyo. Waar tolow niyo Hargeysa muxuu ku arkay? Idinkaaba gobonimadii u dagaalamay oo idinkaaba caynkan oo waa kaas. Waa marka uu leeyahay mar dee Muqdishiya Hargeysa isbarbardhigayaayo, wuxuu leeyahay Muqdishiya Hargeysaay muruqiyo laxaadkan kala maarmi karino. Marra wuxuu leeyahay Hargeysu gaaru tilmaamaya. Halkan fadhiya Sheekh Siciid Sokeeye, Sheekh Kucadeeye ka mid ahaa, ee uu ka mid ahaa xildhibaan Laabsalaax. Saasaan u wada eegay, markaasaan waxaan arkay in dhammaantood lagu doortay cod bulsho, aan baabka reernimadu, nin walba reer uu ka dhashay, laakiinse ay ka sarraysay mid walba qaab bulshadu ay ugu hiilisay, isu barbartaagtay. Annagu Burcaanu joognay oo qolyihii halkaa joogay noomay suurtogeline, inkastoo xildhibaano qiimale ka soo baxeen, haddana codka waxaan isleeyahay qabyaaladaa ka sarreeyey kii qarannimada iyo bulshada. Oo waxaan u arkay marka tilmaantii Hadraawi inay ee qarannimada iyo waxa weeye gobonnimada noocaasi in Hargeysi waxay gaaro ay u leedahay jirto, iyadoo reer Somaliland wada gob yihiin. Ma intaasoo keliyaba? Waxaan ku xidhay dee 60-kiina waan maqlay suldaankii Ciidagalo oo dee ahaa saldaladii idoorka ugu faca weyneyd oo tartamaya, in nin Ogaadeeni oo Cumar Dheere la odhan jiray la tartamayoo uu ka helay weliba. Soo shalay may ahayn? Innagu maan joogine, waan ka sheeko qaatay. Waxaan kale oo war Cukuso, maxaad leedahay? Waa gobonimada lagu faanaye. Waay. Waxaa barbar taallay Shuuriye oo isna qoladii magaalada markaa dambaabaysay oo Nuux Ismaaciilah intuu la tartamay Shuuriye ugu sarreeyey, cod badan ka helay, ku soo baxay. Bal hadda u fiirso, waxaan eegay marka inay Hargeysi runtii leedahay gobonimada noocaasa. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Hargeysa halka fadhida iyo inta kale ee saxaafadda kala socota, taa ilaaliya oo qiimeeya. Taa aa hore u lahaydeen ee halgankii lahaydeen qiimeeya, ha isku eegina indha qabyaaladeed. Waxaynu doonaynaa mid qarannimo inay isku eegtaan, doorashada inay wada gashaan idinkoo reer Hargeysa. Hadday noqoto dariiqo kale oo sharcigu banneeyey oo ay noqoto la gaadho mid mudaharaadna, haddii taa la gaadhana idinkoo wada jira inaad wada mudaharaadaan ee aydaan isku mudaharaadin.
Idinkoo wada jira, haddii laynagu kalifo inaad wada mudaharaadaan ee aydaan isku mudaharaadin, xaasha. Waxaan intaa uga gudbayaa, waxayna haysaa 18 May. 18 Mayga waa maalintii qarankoo, waa maalin aynu wada leenahay. U diyaargarooba insha Allahu tacaala. Sidaynuu gelayna iyo qaabkeedana kolleyba waanu idiin soo sheegi doonaa, laakiinse 18 Mayga u diyaargarooba, qarannimada u diyaargarooba, meel uga soo wada jeeda. Qaranka innagaa leh, qarannimada ku dhaata, qarannimada ku dhaata. Marka la joogo qarannimada, xisbinimadana ku dhaato. Marka xisbinimada la joogo, huuhaada Kulmiye ee uu shubayo ha dhegaysanina. Midhna waa xujo taageerayaasha Waddani u taalla, intiina halkan fadhida iyo inta kale inaga maqan. Marka la gaadho 13-ka Nofembar ama horteedba haddii laynagu kalifo, ama waxaynu noqon doonaa waxaynu sheegaynaa hanjabaad iyo booloxoofto, ama waxaynu noqon doonaa xisbi jira. Waa mahadsantiin.